Dilin baan markhaati ku Ilaahay la hortaga. Hooyaday daaba cilmi warsan wey, soo maaha? Or soo maaha dee? Wallaahi bilaahi tallaahi, qof aan Dhulbaahantahay ma dilin, dilkiisana kama dimin. Ka war dankiisa kuura isaaq, isaaq, isaaq waa nacay baa reer asaaka ay u hayso. Waryaa, kuwii Laascanood dadka ku dili jiray baad caawa adigoo nin jaacisiyaado reer Liibiyaana u niikinaysaa oo kabaha ka daba qaadaysaa. Ka waran? Waa kuwii adiga waxaa kuri ina guhaad, mataqaan ina guhaad oo nin jaacisiyaada waxaa lagu dilay koonfurta golbarka baalgudaadu, mataqaana dhawowga CID da Laascanood ba maxaa lagu dilay? Ninkii dilay mataqaana caawa Laascanood buu ka shaahaya. Ma ogta? Ma ogid? Ninkii lacagta ku bixiyey, $200 buu ku bixiyey adeerkaa in la dilo, caawa Laascanood buu ka shaahaya ninka jaacis asagoo buu la
Aniga walaalkay ila dhashay, saddex nin oo walaalo ila dhashay, qadiyadda Khaatumaygu difaac ayay ku dhinteen dagaalka 2007-dii. Dhulbaanta gudaha ku dagaalamayay Somaliland aana intaba dilay, ma garata? Intaba Dhulbaanta dartii baa loo tanaasuliyey, dhibaatadii nagu jirtay baan u tanaasuliyey, ma fahamtay? Waxaana fiican wixii Dhulbaanta isaga gudihiisa isu qabo ama uu Dhulbaanta isagu iska dilay, tolnimo iyo ehelnima waxa lagu kala tego, lagu kala banaanka lagu kala mara. Laakiin wixii afduub kalena kaga dilay nimankaa iyo SNM iyo Somaliland baa dishay.
Okay, Kaysow, nin adeerkii hata laka caawa laba su'aalood keliya ku weydiinaya, anuu si caadi ku weydiinaya, weliba Soomaalina daawanayso.
Jawaab.
Kaysow, ma markaad rabta inaad cid dembi dusha ka saarto mise markaad caddayn u haysato?
Midba.
Kaysow, anuu caddayn baan ku haya, rasmiyan ku haya.
Haddaa caddayn hayso qofkii hooyadaa dilay.
Kaysow, Hadalkaan dhamay, Kaysow, caddayntaan ku haya, caddayntaan ku haya weliba ku wadaa. Kaysow, Isaaq Laascaanood Dhulbahantaa keenay, ma beenta baa, Kaysow? Weliba baars may jacsaad baa keenay, ma beenta baa, Kaysow?
Waa kaaga jawaabaya, soco horta.
Okay, aniga caddayn waxaan u hayaa oo markhaati u ahay oon Ilaahay la hor aniga rag badan oo maanta oon Ilaahay la hor aniga rag badan oo maanta Dhulbahanta inay sharaf leeyihiin u yaqaanaan inaan caddayn ka hayo.
Jawaabta dee Sii daa horta dee, jawaabtan kaaga jawaabaya.
Hadalkan okay, way kuwada. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, ana caddayn waxaan ku hayaa rag badan aa hadda adiga xishmayso, aad Dhulbahantinimo ku xishmayso, oo aad qabyaalad ku xishmayso, reeraan ku xishmayso. Ore aniga in adeerkay baan anigu caddayn u hayaa oon markhaati u hayaa lix nin oo Dhulbahanta inay ku maqan yihiin Laascaanood, ma Isaaq ku maqnayn baan ku haya. Ka war in adeerka ruma loo
Ma ka baxda? Ma ka baxda?
Haa, ka bax.
Horta in adeeru nabigaaga Maxamed aa ku salli marka hore.
Calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayhi wasalam.
Laascaanood dilal badan baa ka dhacay oo afduuba ah oo dad ma garanaysaayay meeshaa ku naf waayey, laakiin si rag baynu aargudan, runtaa laga hadlaya, ma fahamte? Dhulbahaanta hadduu madaxduub isku dilayo, maalin walba dhalinyar baa isdisho, tiirkaa la taagaa, waa la qasaasaa, ma garata? Ma garata?
Ay dhamaysta ku sugayaan.
Iyagu horta inagu waxaynu iska dilnaa bareer cad baynu iskaga dilnaa, luuqluuq laysuma soo maro. Hinaadeer qurbaad joogtaa, dembi aadan lahayn aduu dhakadaha iska saari. Adduunkan cajiradu way istuubaan, ma fahamte? Caawa haddii inta lagu yeedho lagu yaado dadkaa dadkii diri jiray kaan oo Ingiriiskaasu kuu yeedho, kama jawaabi kartid. Adduunkan dhaafta suudis wax la yaalaa la isticmaalaa. Anaa qurbaan waxaan joogaa inaad 13 sanaan joogaa. Sawirkayga halkaas saarantaa qof soo qaatay sawirka kibir kuma caayi karo. Marka inadeer mid baa kuu sheegay, wixii Dhulbaanta iska dilay si saxa iskaga dilay, isagaa iska dilay. Wixii aftuub lagu dilayna dee waa loogaa systemkii lagu dilay iyo Somaliland systemkii dadka kulaysay. Marka waxaan kuu sheegayaa baabkan Dhulbahante iyo arrimahan Dhulbahanta aad isku haysaan iyo kala saar wixii qadiyad iyo siyaasada. Inagu dadkeenu iska dilo, bareer cad baynu isku dilaa, luqluuq iyo waxaa la isuma soo maro. Haddii aad garanayso qof dadkii afduubka ku dilay ina garaadkow, adiga hooyada afduub baa lagu dilay, Allah raxmaan raxiim, eedaday, maxaad u keeni weyda qofkii dilay? Haddaad garanaysa dadkii afduubka ku dilay, hooyadaa dad bay ka dhalatay, walaalay ka dhalatay, ilaadeer bay ka dhalatay, adaa 20 jiro ay ku dhashay. Haddaad garanaysa dadkii afduubka wax ku dilay, maad Laascaanoodta ka digtid, bareer cad madaxa ka bid kala dhac inaadeer. Markaa waxaan kuu sheegayaa System aadan inaadeer macan aadan gacanta ku ahayn ha isku soo jiidi.
Kayso ma dhamaystaa? Oo Kayso ma dhamaystinaa?
Haa.
Kayso waxaa cararin, runtan ku dul istaagay caawa, dhegeysa.
War ma cararaya bala ku
Reer qabi reer aan dembi gelina dusaa ka saar.
Dad muraayadaha soo xidhatana hawl kala waa dhubaantay.
Ma no, wallahi no, eeg, hooyaday baa dul istaagtay, eeg, hooyaday baan kaala hadlaya, hooyaday maxaa dul istaagtay?
Dee hooyadaa eeg, waa eedaday.
Dee hadalkaan kaala hadlo.
Allah yarxam raxiim.
Kaysi, hadda adi ma Dhulbahanta difaacaysa mise wixii jira runta inagoo Dhulbahanta ka wada hadalnaa? Intaa keliya weydiinaya.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu igu ogyahay baan sheegaya.
Okay, Ilaahay waxaan ku dhaaray oo markhaati u haya oo caddaymo u hayaa wixii Laascanood lagu dilay inaynan Isaaq dilin baan markhaati ku haya. Ilaahay la hortaga. Hooyaday Daabe Cilmi Warsame weye, soo maaha? Or soo maaha dee? Wallaahi bilaahi tallaahi, qof aan Dhulbahantahay midin dilkiisana kama dimin. Ka war dankiisa ku isaaq, isaaq, Isaaq waa nacayb ama reer asaaka u hayso. Waryaa, kuwii Laascanood dadka ku dili jiray bal caawa adigoo nin jaacisi oo reer Liibiyaana u niikinaysaa oo kabaha ka daba qaadaysaa. Ka waran? Waa kuwii adiga waxaan kuri ina Guhaad, mataqaan ina Guhaad oo nin jaacisiyaada waxaa lagu dilay koonfurta golbarka Beelmudaadi, mataqaana ooga CID da Laascanood ba maxaa lagu dilay? Ninkii dilay mataqaana? Caawa Laascanood buu ka shaahaya, ma ogta? Ma ogid? Ninkii lacagta ku bixiyey, $200 buu ku bixiyey adeerkaa in la dilo. Caawa Laascanood buu ka shaahaya. Ninka jaacisa sawir buu la gelaya. Waa nin Dhulbahantaa oo Baharsama oo reer Awdal oo reer Gellaa.